Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo website-ka warbaahinta Risaala idinkaga soo tabinayo dalka Sacuudi Carabiya, kaasoo aanu ku faaqidi doonno munaasabad ballaarnayd oo lagu qabtay magaalada Jidda, taasoo ururka cusub ee badbaadinta haweenka reer miyiga oo dhowaantani lagu aasaasay magaalada tan Jidda uu ku soo bandhigay qorshihiisa xafladii ka dhacday halkani. Waana tan xafladdaasi ee daawasho wacan.
Ibraahim oo aan ku furan doona xafladdeena.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم وإن تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. أما بعد، بارك الله فيكم. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Walaalayaal, waxaad ku soo dhowaataan xafladdan qiimaha badan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka badbaadada haweenka reer miyiga ee jaaliyadda Jidda. Ururkan oo taageero weyn u haayo, ururkan oo taageero weyn iyo hambalyaba u haayo dowladda Soomaaliya tallaabooyinkii ay qaaday gudaha iyo dibadda. Waxaa kaloon si weyn u taageeraynaa aqoonsiga oo ay aqoonsatay dowladda Maraykanka dowladdeena cusub. 20 sano kadib, 21 sano kadib dadaalka dheer ay soo gashay dowladdii Soomaaliya, dowladaha Soomaaliya isdaba yaalay, kuwii kumeel gaarka ahaa, haddana ay tahay dowlad qaran oo rasmi ah oo aan kumeel gaar ahayn. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana ugu hambalyaynaynaa, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Ra'iisul Wasaare Saacid, guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari, dhammaantood waa ugu hambalyaynaynaa, waana ku taageeraynaa sida wanaagsan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay isu imaashaha isku timaadeen. Waa laydinkaga baahan yahay inaad qayb ka noqotaan dhismaha dalka, garab istaagtaan walaalihiina Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhibaataysan yihiin. Qaybtii ragga ay qaadan lahaayeen beddelkoodii dhinacoodii inaad istaagtaan ayaan idinkugu hambalyaynaynaa, anigoo ku hadlayo magaca odayaasha iyo dhallinyarada jilyaal. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha ururka Mako Cabdi Cilmi.
Waan idin salaamo mar weyn iyo mudanayaal. Waxaa mahadaan iskale maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inagu wada kulmiya xafladan aadka u quruxda badan. Waxaan mahad gooni u celinayaa gabdhihii isku soo dabaridi, ka shaqaynayay waqti badan, danahoodii u huray. Ayagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha Saacid. Waxaan kaloo salaan u dirayaa Master Jawaari. Halkaas markaan ugu bax salaamteeni, walaalayaal, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u celinaynaa mahad walbaba la koobi karin. Mideeda labaad,
Xafladan si weyn loo soo agaasimay waxaa gacan inaga siiyey wiilal Soomaaliyeed oo walaalaheenna, Master Cabdulaahi Daa'uud, Master Xasan Ibraahim iyo Axmed. Waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad Allaha idinka siiyo, mana hilmaami doono insha Allahu garab istaagiino. Waa gabdhihii badbaadada qaranka wiilasha u istaagay. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba mahad baan idin celinayaa.
Waxaan is leeyahay maanta kulley dareenkiina muxuu yahay, ma rabo inaan idin dhaha qof aan dareen lahayn halkaan ma imaadeen. Waxaan tihiin gabigiinba waa idin wada arkaa gabdhihii degmada Jilyaala, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waan idin dareensanahay inaad xanuun leedihiin, waan idin dareensanahay gabdha waddankooda inay u halgama ka go'an. May naga go'an tahay waddankeeni inaan gacanta hil iyo hool garab istaagno? May naga go'an tahay mar labaad iyo mar saddexaad waddankeeni inaan u istaagno? Waxaan idin leeyahay nimanka lacagta leh, nimanka baasabooriyada qaaliga haysta, nimanka shiiqyada ah, ogaasyada, ayagoon shacabka duubin keligood waxba ma qabtaano. Shacabkii waa annaga. Ma naga go'an tahay waddankeena hi iyo hoo inaan kaga istaagno? Waa inoo ballan jameecada Jilyaala iyo Shabeellada Dhexe iyo gobol walba iyo badbaadada qaranka gabdhihii Soomaaliyeed oo haddaan.
Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano cad ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano cad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo.
Deeqo Muudey Cabdi.
Waxaan salaamayaa maanta dadweynaheena sharafta leh halkan isugu yimid, una yimid in ay badbaadiyaan dadkooda dhibaataysan ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilyaale, kaas oo aanan haysan muxuu ahaay goobo caafimaad, aanan haysan goobo waxbarasho, dhibaatada badan ay haysato, carruurtooda u baahan yihiin in ay wax bartaan, haweenkooda ay u baahan yihiin in ay caafimaad helaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa walaalahayga sharafta leh halkan isugu yimid maanta, ururkeenan badbaadada haweenka reer miyiga, waxaan idinka rajaynayaa xilqaadkii aad samayseen oo aad u garateen in aan walaalihiina dhibaataysan wax la u qabataan in aan si wanaagsan uga soo baxno, Ilaahayna oo nala garab galo. Waxaa kale aan kusoo jeesanayaa oon halkan ka taageeraynaa dowladdeena sharafta leh ay aqoonsatay dowladda Maraykanka 22 sano kadib markii dhibaato badan waddankeena uu ku dhacay. Waxaan u rajaynaynaa in wanaaggii loo doortay iyo waxagii loo doortay ay ka soo baxaan si wanaagsan. Waxaan u rajaynaynaa in uu Ilaahay xilkooda la garab galo. Waxaan halkan ka salaamayaa gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waxaanu kuu rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo, inuu Ilaahay kula garab galo xilka qoorta lagu suray ee culus, Soomaaliya oo dhanna dhibaatada haysato aad ka dulqaado. Ilaah baan kaaga baryaynaa midaas. Waxaa kale oon halkan ka salaamayaa ra'iisul wasaaraha Saacid. Ra'iisul wasaare, waxaan ku salaamay annagoo ah reer Jilyaale, waxaana kuu rajaynaynaa in aa xilka lagu doortay si wanaagsan aad u gudato. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyaha golaha shacabka Jawaari. Waan ku salaamay guddoomiye, waxaana kuu rajaynaynaa xilka lagu doortay inaad si wanaagsan u gudato. Waxaad matashaa ood meesha aad u fadhisaa Soomaali weyn meel walbo ay joogto. Waxaan kaa rabnaa adiga iyo golahaaga shacabka xilkii laydiin saaray inaad si wanaagsan u gudataan, Ilaahayna idinla garab galo. Jeedinayaa walaalayaal in aan maanta xilka aanan samaynay meeshaan aan isugu nimid oo ururka aan ku aasaasanay in aan si daacad ah u gudano, si dhab ahna xaqa ay nagu leeyihiin walaalaheenna muslimka kale xaq uu ku leeyahay in aan si wanaagsan u gudano. Maanta wixii karaankeenna ahaa intaan aan meesha ku joogno, haddii aan gacnaha isqabsanno wax waan u qaban karaynaa, laakiin haddii la kala tago waxba laysuma qaban karaayo. Maanta meeshaan aan isugu imaateen yaysan ahaanin maanta keliya inaga ahayd ee berrito laysku soo noqdo, dib laysaga waraysto arrimihii meeshay u dambeeyeen iyo wixii la qabtay. Marka aniga intaas ayaan ugu baxayaa.
Dhaweyn doonaa, waxaan mar saddexaad kusoo dhaweyn doonaa guddoomiye xigeenka labaad Raxmo Aadey Xaaji.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Halkaan waxaan ka wada yani isugu wada imaanay annagoo wada faraxsan. Awal shay waxaan mahad gaar aan u celinayaa intaan madaxweynaheena waddanka aana salaamin, aan dadkii oo dhan wada salaamin, labada gabdhood oo hawshaan noo soo maanta nasukan keeneen halkaan inaan maaragta isku imaano, aan ka wada hadalno, qof walba ra'yigiisa oo dhiibto. Waa Makaay Cabdi Cilmi iyo Deeqo Mudeey Cabdi Colow. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaayo jaaliyadda waddanka Sacuudiga ku nool, anigoo ku hadlaayo magaca gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilyaale, oo ku hadlaayo geesiga sare oon wada naqaano Soomaaliya oo dhan, dugsiga sare Sheekh Xasan Barsane. Waa sidii Sayid Cabdille Xasan, Sheekh Xasan Barsane, waa dad magac aad iyo aad u waaweyn. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta annagoo iswada wadano inaan halkaa isu wada nimaano, aan ka sheegano ra'yigeenna, aan ka sheegano maaragtay wixii dhibkeenna iyo maaragtay farxaddeenna. Waxaan kaloo maaragtay salaamayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku leenahay madaxweynaheenow, noo waar oo noo joog oo maaragtay Soomaaliya oo dhanna mid qura ha ku ahaato sidaad federaalka. Waxaan salaamayaa ra'iisul wasaaraha Saacid Professore Jawaari.
Weyn doonaa dhinaca hooyooyinka, hooyo Faadumo Macalin Cali.
Waxaan salaamaa Soomaaliya oo idin oo walaalahay oon dadhii laxanahay aan salaamaa. Waxaan salaamaa madaxweynahayna sharafta leh Xasan Sheikh. Hawaara hanoo jira, hanoo joogo, cumrigiisa hanoo raago, kii dalkiisa lagu mahdi Ilaahay ha nooga dhigo, cumrigiisa Allah noo raajiyo. Intaasaanu baadaa bilu aadan leenahay. Ilaahay idankiis, biidni Illahi alkariim, kii wax nagu dari Allah nooga dhigo. Meeshaan waxaan ka salaamaa ra'iisul wasaaraha Saacidaan ka salaamaa, ra'iisul wasaarahayna Saacid, salaan iga gadoon oo isu soo diraana dadka walaalaha ah, salaantaas iga gadoon oo sharafta leh. Waxaa kale oon salaamaa gadoomiyahayna baarlamaanka Waani aan salaamaa, 114-ta qur-aanka cadadiisaan ku salaamay. Salaantaas iga gadooma oo sharafta leh. Annaga oo ah Soomaalida joogto Jidda, Sacuudi Carabi joogto, gabdhaha Soomaaliyeed taaniyaal, gaar ahaan gabdhaha ugu dhashaan jamaaca Jijaala, waddankayna inaan wax u qabsanno oo isgarab taagno oo madaxweynahaynana kor Allaha ka dhigay, aad noo dalaalaad noolaada insha Allah.
Dhinaca hooyooyinkaan ku jirna, waxaan kusoo dhaweyn doonaa hooyo Faadumo Maxamed Isaaq.
Jaaliyadda Sacuudi Carabiya oo jilyaal 22 sano burburka waa la isla qaybsaday, farxadana inaan isla qaybsano. Soomaalida dhanna meeshii joogta salaamaan gudbina insha Allah. Qalbigayna hoose furo, muraadkayna Allah noo sahlo.
Adoo daalan kula degay haraad diifna kugu raac dadiyay dahabka halumo dur cidlee taagan damkaa tiri indhuhu daawan karin daqdaqadaanyarti doob marqaasan ku daryeeli maa cidna ma doonayso dul istaagtay duul baryo galay oo doobba dhexa joogo duunyadii intay kaa diday durba la soo toosi ma dubaagii baa soo dafri dadku isweydiiyey.
Mudane Xasan Shiiqow madaxweyneheeniyow, Mudane Xasan Shiiqow madaxweyneheeniyow, ee mas-uulka lagu saariyoon maanta kula jeclaani, ee mas-uulka lagu saariyoon maanta kula jeclaani, ee muhiimada le adina waa inaad marsiiso. Ee mugdi baan ka baxay runtii dowlad meel ku gaare, ee mugdi baan ka baxay runtii dowlad meel ku gaare, oo meeshii aan doono baahan cawo mari karaa. Ee mujtamac Soomaali Muqdisha inoo ballane. Talyaanigiyaa la diriiro ka keenay tusaal taariikhya la yaqaanayaa cawa taaban karo.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu horreyntii waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahayna Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan meeshan waxaan isugu imaanaa xafladdan maanta gabdhaha jaaliyadda Sacuudi Carabiya. Insha Allah, Allah ka dhiga midii sida farxadda leh iyo mid sida kheyr qabta inay noogu dhammaato. Waxaan rajaynaynaa maanta iyo mid kasii fiican inaan samayn doono.
Soo wada qayb galnay annagoo ka socona jaaliyadda Jidda Sacuudi.
Waxaan halkaan isugu imaanay annagoo taageerayna dowladdeena uu hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Caawa u jeedin xaflad, maasha Allah, farxadda oo intaan nin waliba hayso wax la koobi kara maaha. Marka walaalayaal, waxaan idinka rabnaa insha Allah biidn Illahi tacaala inaad isku duubnaan, midmaan, midnaan, dan wax waliba aan iskugu nimaadno sida maanta aad ambaqaadka oo wanaagsan aad u samayseen, yowna niigu ahaanin mar kale qor. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Gabdhahayna jaaliyadda Jidda, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Insha Allah mana noo ahaan doonto halkaa mar, insha Allah biidn illah. Mar walina waxaan insha Allah rajaynaynaa ayna noo ahaan doonaa ina saan isi ka wanaagsan oon annagu iskugu duubnaano, aan waddankayna wax ka qabsanno, intii dhibaataysan aan garab istaagno. Waad mahadsan tihiin.
Haddii ayan dabaylurin awood male naftaydu markaan urka hooyaday.
Udugale kii igu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego cadowka ilaasho aayaha ka taliya axdi kuugu maraya arligaygo. Inaan ku adeego cadowka ilaasho aayaha ka taliya axdi kuugu maraya arligaygo. Mid kasta ka ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira sowmooga horta sowmooga. Mid kasta ka ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira sowmooga horta sowmooga. Anfacaagi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, abal inaad ku leedahay sowma oga.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal. Inta barnaamijkan mid lamid aanu dib ugu kulmi doono, waa habeyntii, farsamadii iyo tabintii anigoo Cabduqaadir Kayska. Inta barnaamijkan mid lamid aan dib ugu kulmi doono, waa bahda Risaala Sacuudi Carabiya oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.
Iyo dugaag lagu eriyaa.